وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، walaalayaal, khudbadu si gaaban haddaan u sheegno waxay ku saabsanayd camalkeennu waa cibaada ee ha u bedelin macsiyo iyo dembi ha u bedelin. Fahamka aan cibaadadu ka haysanno, dadka qaarkood faham khaldan bay ka haystaan. Cibaadadu masjidka keliya bay u malaynayaan, salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii. Nacam, waa cibaadaadkii waaweynaa. Markuu masaajidka ka baxo, maydaankii iyo golihii cibaadada inuu ka baxay buu u haystaa. Suuqii hadduu u dhaadhacaba, qofkii tukanayey oo istaakfirulaysanayey oo cibaadaysanayey ma aha. Walidaalika, walaalayaal, islaamku noloshoo dhan ayuu saamayn ku leeyahay. Waa diinta masjidka, waa diintii suuqa, waa diintii mixraabka, waa diintii beerta iyo masracada, waa diintii masnaca iyo maxaa la yidhaha warshadda, waa diintii meesha dukaanka lagu ganacsanayay ka shaqaynaysay, waa diinta goobaha waxbarashada la raba inay ka shaqayso. Nolosheennoo dhan, dhakhtar hadduu yahay, injineer hadduu yahay, dhaqaalayahan hadduu yahay, xoogsato iyo muruqmaal hadduu yahay, macallin hadduu yahay, shaqo kasta oo la qabto, nolosheenna oo dhan waa cibaada wey. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Walidaalika, walaalayaal, waxaa la rabaa si ay u noqoto, dadka qaarkood cibaaday ku jiraan, isagoo suuqiisa joogo, gaarigiisa wato, galaaskiisa ku jiro, xafiiskiisa shaqada fadhiyo, xoogsanaya, dhismihii ku jiro, cibaaduu ku jiraa. Waa goorme? Waa markii niyadu hagaagto, camalka uu ka shaqaynaya uu hagaajiyo oo camal toosan uu ka dhigo. Isla sidaasi waxaa la arkaa inuu dembi iyo macsiyo uu dhexda uga jiro. Waa haddii niyadu ay khariban tahay, camalka iyo waxa uu ka shaqaynayana uu khariban yahay. Dadkii buu dulminayaa oo wax buu khiyaanayaa, wax buu isdabamarinayaa, oo maantao dhan waa maxay? Wuxuu ku jiraa waxyaalo Ilaahay uu xarimay. Walidaalika, walaalayaal, Ilaahay markuu dadka u dhawaaqay uu yidhi salaada jimcada marka la addimo suuqa ka soo taga oo bayca ka soo taga oo Ilaahay soo ajiiba, fascaw ilaa dikri illaah marka la yidhi, salaaddii marki waa masjidka, cibaadadii masjidka markii la dhammeeyena cibaadadii suuqa nala kula hadlayo. Waxaa la yidhi faidaa qudiyat isalaa, markay dhammaato yaaca oo waa maxay, qof walba ha u foofo arlada Ilaahay, ha ku foofo Ilaahay, risqigiisa raadiya, dikriga Ilaahay adigoo ku sugan si aad u liibaantaan. Maxaa yeelay suuqu waa cibaada. Waxaa lagu yidhi wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay xusuusnow ayaa lagu leeyahay. Walidaalika, walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala mid dhigay shaqada nolosha iyo hardanka iyo baratanka, wuxuu kala mid dhigay nooc jihaadka ka mid ahi. Xadiiskii Kacb ibni Cujra, nin baa nebiga soo maray sal slam, saxaabadiisa isagoo la fadhiya. Markayse saxaabadu waxay yidhaahdeen xooggiisa iyo nashaadkiisa alla ku fiicnaan lahaa jihaadka. Nebiga wuxuu yidhi sal slam hadduu u soo baxay inuu u shaqeeyo, u xoogsado cayaal yaryar korintooda, fa huwa fii sabiili illaah, jihaad iyo jid Ilaahay buu ku sugan yahay. Hadduu u soo baxay laba waalid oo waaweyn oo da'ah inuu masruufo, uu biilo, uu u baarinimo sameeyo, fii sabiili illaahi buu ku sugan yahay. Hadduu u soo baxay naftiisa inuu waa maxay baahida ka koriyo, tuugsiga iyo dawarsiga ka koriyo, cirdigiisa iyo wejigiisa ilaashado, fa huwa fii sabiili illah. Waa nooc jihaada. Marka shaqadaasi marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan sidaa u fahansannahay. Waa nooc ibtilaa ah, waxaana la ku ibtilaynayaa ayukum axsanu camala, kee ugu camal wanaagsan. Xagga ikhlaaska ayaa laga wadaa camalku inuu daacad yahay, isla markaasi camal Ilaahay loogu dhowaanayo oo xalaala inuu yahay ayaa la rabaa. Walaalayaal, asmada kale ee jirto, ishkaalka iyo culayska kale xagga fahanka ahi, dhallinyaradeennu waxay fahan ka haystaan noloshu, shaqadu inay nooc mucayana tahay. Jaamacadihii baa laga soo baxaya oo iskuulkii baa laga soo baxayaa. Wuxuu rabaa inuu kursi iyo qol mukayafku ka shidan yahay iyo inuu dowladda iyo wasaaradaha kala duwan inuu u shaqo tago ama kambani fiican uu u shaqo tago. Wax baan bartay, shahaadan wataa. War adduunku sidaa kuma shaqeeyo. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa noloshu siday hadba kuu waa maxay kuu soo waajahdo ayaa loola noolaadaa. Salaad say kuu qabato ayaa loo tukadaa bay yidhaahdeen. Noloshu waa caynka, walaalayaal. Shaqadii xalaalo ee kaa soo horbaxdo ninka dhallinyarada inuu ka shaqayn karaa la rabaa. Xagga iska dhig mujtamaca iyo fiiradooda iyo nadradooda. Arrinkaasi ayaantan dambe waxaa isbeddel ku sameeyey dhallinyarada qurbaha ku kortay ee Khaliijka ka timid, cayaal casiirka loo bixiyey iyo kuwa say wallaahiga loo bixiyey. Shaqooyinka kama shiixaan, kamana xishoodaan. Xalaal ma tahay? Waxaa weeye cidna dan ka geli maayo. Sharaf bay mudan yihiin.
Isbeddelna way ku soo kordhiyeen. Haddaad fiidhisaan suuqyada iyo goobaha iyo meelaha bannaanada wax la dhigtay iyo maqaaxiyaha iyo meelo badan bay ka muuqdaan. Kuwii dalka joogayna indhahay soo taagayaan, wuxuu rabaa wax isugu dhammaystiran in loo keeno. Walaalayaal, arrinkaasi aan fahanno, innaga ayaa shaqola'aanta abuurayna. Waa laba nooc: midna waa dhab baa la yidhaahdaa, midna waa mid la abuurayoo aan waxba ka jirin. Qofku markuu isaga shaqada ka rabo nooc mucayana inuu ka dhigto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Alle subxaanahu wa tacaala arlada wuxuu dhigay wajacalnaa lakum fiiha macaayish, qaababkii loo ceeshi lahaa ayaa la dhex dhigay. Sidii loo ceeshi lahaa inaan u ceeshno waay. Marka asbaabtii cayshka waa badan tahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha muhiimka ahi oo in aan rabno inaan wax ka bedelno shaqadeenna say cibaado u noqoto. Waan soo gaabinayaaye, shan rukni ama lix rukni. Qodobka koowaad, niyada saalixa ah. Subaxii markaa soo kacda waxaad tidhahdaa: Ilaahay waxaan ugu dhowaanayaa oon ku caabudayaa shaqadaydan. Shaqadu waa cibaada. Anaa raba inaan ku dhowrsoonaado, ilmaha raba inaan ku biirto, isla markaasi Ilaahay baan ugu dhowaanaya oo si saxan u samaynaya. Cibaadada u bedel oo caadada ka bedel. Qodobka labaad, in shaqada aad ka shaqaynaysa xalaal ay tahay iska hubi. Hadday xaaraan tahay, Ilaahay looguma dhowaado. Qodobka saddexaadna, xuduuddii loogu talagalay iltisaam oo qishka iyo khiyaanada iyo isdabamariska iyo laaluushka iyo xaaraan cunidda ka fogow. Arrinkaasi waa soo badanayaa, hal qolana ma aha. Xafiisyada dowladda cagawareejiskaa badan, shaqadii maantao dhan laguu qaban mayo, soo noqo, celcelis, laaluushkeen, waa xaaraan weeye. Shaqadii iyo cibaadadii macsiyay isku beddeshay. Ganacsaduhu waxaa laga yaabaa inuu raashin dhacay keeno, inuu daawo dhacday keeno, iyagoo dhan maa, waa qayb ka mid ah. Markaasay ka beddelayaan, dadkiibuu halaag geynayaa. Macsiyay isku beddeshay iyo xaaraan cunid bay isku beddeshay. Dhakhtarkii waxaa laga yaabaa qofkii u yimid inuu waxa maxay isagoo muuqaalkiisa daawo yar u qori karo, waana sida dunida laga isticmaalo, buu baaritaan garka u gelinayaa. Hooyo aan waxba haysan, aabba aan waxba haysan, bukaan isagiiba dhibban oo loo naxariisan lahaa baa la istiqlaalaya oo laga faa'iidaya. Waa qaar ka mida dhakhaatiirtii. Macallimiintii u imow, dhaqaala la qaadaya, arday tayale la soo saari maayo oo maaweyla lagu hayaa goobaha qaarkood. Iyagii oo dhan ma aha, nolosheennii oo dhan waxaa horumar la'aanta keenaya waa sidaa camalkii iyo shaqadii loo bahdilay ee qishka iyo khiyaanada loo geeyey. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha muhiimku aan ku khatimayo in itqaan, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Camalka itqaani, ka soo dhalaal, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Shaqada siday tahay u qabo, ha meermeerinin, dhinacyaha fiirinin, ha yasin, sideeda u qabo. Ugu dambayn Ilaahay baa kuu jeeda, wahuwa macakum aynamaa kuntum, waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Shaqeeya, Alla waa u jeedaa shaqadiinna. Aakhirana camalkaasi ama wuu ku farax gelin qof walba ama wuu naxdin gelin, walciyaadu billah, oo naar buu geynayaa.